Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale, Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo Adaar Cali Warsame, joogana magaalada ka mid a jaaliyadda magaalada Jidda, waxaan salaanta ciidda halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, madaxda dowladda ugu horeyso, shacabka Soomaaliyeed ku xigaan, maamulka iyo qunsuliyaddeedu ay ku xigto. Salaanta Islaamka 14-kii boqolkan ku salaamaya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay. Caruurtayda iyo xaasaskayga waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay barwaaqi iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo, dalkayagana Allah noo hagaajiyo, dhibaatada Allah naga dulqaado, dalkayagoo nabadana Allah si buuxda Allah noogu celiyay annagoo nabada. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan halkan ka salaamaya muslimiinta oo dhan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, khaasatan Soomaali, muslimiinta Soomaali meel kasta joogaanba ayaan salaamayaa. Salaan kadib, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay ciidda oo annagoo ah Tamwiinaat Alxarameyn oo wax kastaba nagala helayo, oona ku yaala Suuq Aljaziira, gembiska suuq Soomaaliya magaalada. Waana idin salaagnay. Xalwadii iyo buskudkii iyo baastidii iyo adduunyadii wixii oo dhan waan haynaa. Intii hadda ishiin ay hayso iyo in kaloo oo inaan ishiin haysan laga yaabo ayaan idinkugu talagalnay. Ciid wanaagsan dadweynaha muslimiinta oo halkan ku dhaqan, waan idin salaagnay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa cudurkan oo adduunyada camamay inaas Ilaahay naga dulqaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa. Asal Allah sax wasalaama. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka daafiis ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, min alcaayidiin min alfaa'iziin, kula sana wa antum tayibiin, caada Allahu calayna wacalaa jamiica almuslimiin bilkhayr. Marka waxaan meeshaan ka wada salaamaya dhammaan madaxda sharafta leh oo dowladda federaalka Soomaaliyeed, mudane madaxweynaha Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre, iyo meesha aan joogno dalka Sacuudi Carabiya qunsuliyadeena dhammaan, qunsulkeena ugu horeeyo iyo ku-xigooyinkiisa dhammaan aan salaamayaa. Meeshaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ugu hambalyeynaya ciidda, kula caam wa antum bikhayr. Anigoo ah Axmed Cuthmaan Shire Maxamed, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barakaatu. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waa salaamay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa anta bikhayr. Sanadkan sanadkiisa kaleed cimri dheer iyo cibaado suuban, Ilaahay karoonaha naga qabto. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Aamine Cabdulaahi Sidow, aabahay Maxamed Aadan Cabdi Cusmaan, walaalahay dhammaantooda, eedaday, faamilkeyga meel walba ay kala joogaan, ummadda muslimiinta, asxaabtayda, qaraabada, faamiliga, kulli waan salaamayaa.
Waa salaamantiin Soomaaliya ay soo wada dhantiin kulligiin, yar iyo weyn, duq iyo doob, intii Soomaali oo muslim ah oo meel kasta joogto adduunka, qurba joog. Alxamdulilah, shukrillah. Intaasna meesha joogna. Asalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kula sananta tayibiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqana rajeynaa intii Soomaali ah. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maaxi Sheekh Axmed, oo ku magac dheer Tony, oo kamarmeen ah. Sala Allahu baarik calaa kulli xaal, waa fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Anigoo ah Cabdiraxmaan Daawud Caraale, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan iyo khaasatan dadka Soomaaliyeed meel walbay ku nool yihiin. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikheer, ciid mubaarak. Waxaa kaleeto aan halkan ka salaamayaa dadka ugula nool magaalada Jidda.
Anagoo hadda ku sugan suuqa yidhaahdo Jaziira Mall, suuq Aljaziira Dowli ama Saxiifa, suuqii Soomaalida ee Saxiifa Gambiska la oran jiray. Dadka Soomaaliyeed ku nool Jiddo waxaan leenahay waa idin salaanay, waxaan idin rajeynaynaa caafimaad iyo maaragtay iyo nolol fiican hadduu Alla idmo. Cudurrada nagu soo ziyaaday oo waddankeena iyo meel walba aafeeyeyna Ilaahay anaga najeeyo annaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وأنتم طيبين، كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاد الله علينا وعليكم بالصحة والعافية. Ciiddaa wanaagsan ee mubaarak eena ciid alfidriga, Ilaahay ha ka dhigo ciid wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba mid khayr iyo baraka u leh, dalkeenniina amni iyo ammaan Ilaahay noogu socodiyo. Waxaanu salaamaynaa dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, ehelka iyo qaraabadaba. Waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaanu kaloo salaamaynaa dowladda, waxaan salaamaynaa madaxda sharafta leh, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Dhammaantood waxaanu leenahay ciid mubaarak. Soomaalidu meel allaale meelay joogto dhammaanteedna waxaan leenahay ciid mubaarak. Waddankan aan joognana, Sacuudi Carabiya, hadda maanta ciidba ma jirto.
Raxmaani raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bialfi khayr. Halkaan tahniyad ciid waxaan ugu dirayaa caruurtayda iyo waalidiinteyda ku nool dalka Soomaaliya, gaar ahaan hooyadeyda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciidiina ciidan ciideeda kale ee caafimaad iyo ku gaara, insha Allah tacala. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo joogta Etoobiya, Faaduma Maxamuud Axmed, aabahay macaani oo jooga Garwe, Xasan Khaliif Ciise, iyo dhammaan walaalahay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Dhammaanta waa salaamayaa. Sidoo kale Engineer Tony oo iga duubay waa salaamayaa, iyo bahda SNTV. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum ummadda muslimiinta dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Ciidaani ciideedii kuwii samo iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaaro Allaha naga dhigo. Waxaana halkan ciidan waxaan rabaa inaan ehelka iyo familka iyo asxaabta aan la wadaago, aan salaan hawada aan u mariyo, maadaama aan fursad aan u helay. Waxaan leeyahay heer Xaaji Maxamuud Afrax oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, waa salaamatihiin. Heer Xaaji Maxaa Afrax oo dhan waxaan leeyahay sidoo kale inta waalidka walaala ahaa, abtiga, adeerka u ah oo dhan waxaan leeyahay. Haddii aan qof qof soo sheego waxaa laga yaabaa inaan qof aan ka tago, lama soo koobi karo. Familka iyo asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan dadweynuhu, ciid wanaagsan dhammaan macaamiisha. Koleyba aniga waxa waaye Suxeefaan joognaa, suuqii hore ee Suxeefa. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamaa halkaan muslimiinta oo dhan. Waxaan kaloo salaamaa dhammaan ciyaartooyda kubadda cagta ahaa. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan salaamaa. Meeshaan waxaa waaye dukaankii Suxeefa waaye, ciid ciid waaye. Alxamdulilah, alshukrillah, mar dhowaan furna dukaamadii xoogo. Waa suuq saas, suuqaba hadduu soo bilaaba ciidan ciid corona waaye koleyba. Marka cudurkiina waa iska jiraa. Marka waxaan jecelnahay hadda wixii ka dambeeyo, waxaan jecelnahay kolleyba ilaa ciidaha intii amiisheen waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg noola soo xiriiraan. Waxaanu joognaa Suxeefa, suuqii hore ee Gambiska, insha Allah. Kolleyba kulle caam wa antum bikheer.
Magacaaga?
Anigoo ahaa magaceyga Nuur Maxamed Maye. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa walaalkayga Daahir Maxamed Maye, waxaan salaamaa walaalahayga oo dhan.
Bismillaah, dhammaan Soomaalino Maxamed, anigoo idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Saare Maxamed Nuur, ciid wanaagsan dhammaantiin shanta Soomaaliyeed. Waxaa meeshan ka salaamaya hooyadey macaan, aabahey, dhammaan familkeyga, adeeryaashay, kulli dhammaan walaalaheyga anoo khaasatan ciid wanaagsan kulligiin dhammaantiin. Magacyahooda ma soo koobi karo, laakiin walaalahey, hooyadey macaan dhasha iyo aabahey, dhammaantiinba ciid wanaagsan. Waxaa kaloo meeshan ka salaamayaa bahdeeda wadajirka, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo iisii qaasa Carfoon ina Maxamed Miro Faarax, ciid wanaagsan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cashar Macalin oo ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, gaar ahaan magaalada Jidda. Waxaan rabaa maanta inaan halkan hambali ugu diro hambalida ciidda ah. Waa maalintii ugu horreysay ee ciidda Ciidulfitriga. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda bashbashi barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan ugu faa'iidaysto inaan halkan lagu hambaliyeeyo waalidkeyga iyo caruurteeda oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ku ciida ciid bashbash iyo barwaaqo ah, Ilaahay ha ka dhigo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo stuudiyaha iyo telefishinka SNTV ee xaruntiisa magaalada Jidda oo maanta ii suurtageliyey inaan halkan ugu faa'iideysto inaan hambali la wadaago ummadda Soomaaliyeed iyo familkeyga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan idinkana, kullu caam wa antum bikheer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay ciid wanaagsan. Ciidan Ilaahay ciiddeedan bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Aniga magacayga waa Luul Axmed Faarax. Waxaan ahay milkiilaha dukaanka Carwada Muqdisho. Waxaan ku magac dheerahay Maama Luul. Waxaan idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, lianna corona ka jira wadanka, waa naga xirnaa, laakiin hadda maasha Allah tabaaraka Allah, waa sidaa ujeedin, waa noo furan yihiin dukaamadii. Waxaan idin leenahay macaamiisheena sharafta leh, soo dhowaada. Soomaali weyn meel walboo joogtiin waa idin salaamayaa. Ku ciida caafimaadsan meel kastoo joogtiin. Ciidda ciiddeedana nabad, bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Dalkeennoo nabada Ilaahay aan ka rajaynaynaa oo barwaaqo ah biidni Illaahi tacaala, oo kulligeen aan ku ciidno insha Allahu tacaala. Haye, waa mahadsantihiin. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Anigoo ah Xaaji Daahir Maxamed Maye oo kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya, Jidda, suuqa Saxeefa Mool, aan ka mid ahay ganacsatada Saxeefa Mool. Waxaan u hambalyaynayaa, aan salaamayaa Soomaalida meel kasta ay joogaan, daafaha caalamka ay ku nool yihiin, gaar ahaan kuwa Sacuudiga ku nool, kuwa ku nool waddankeena Soomaaliya, Muqdisho iyo meel kasta ha noqoto. Waxaan ku salaamayaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta ay isku diraan muslimiinta iyo dadka walaalaha ah. Dhammaantiinba Soomaaliyay waad salaaman tihiin. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin. Bishii barakeysneed oo alxamdu shar Ramadaanka oo alxamdulilah oo yacni khayrkeeda Ilaahay hana soo aadiyo aan ku guda jirno oo alxamdu shukru rabbilcaalamiin Ilaahayna noo fududeeyey. Alxamdu shukrada Ilaahay yaa mahaddaas leh. Cudurkan oo yacni caalamka oo dhan saameeyeyna ummadda muslimiinta Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Alxamdu shukru rabbilcaalamiin.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogtiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga oo ka kooban reer Jilcu Cali, Cabdinaasir Liibaan Jilcu Cali, Cabdinaasir Jilcu Cali, Canabey Jilcu Cali, Nasteexa Jilcu Cali, Yaasmiin Jilcu Cali, Maxamuud Jilcu Cali, Hanad Jilcu Cali, Ismaaciil Jilcu Cali, Ruweyda Jilcu Cali, Amaal Jilcu Cali. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa heer Ciise Cali Maalin oo kale ah Abuukar Ciise Cali Maalin odagayga, dumaashigay Cabdulaahi Ciise, dumaashidii Aamine Ciise, dumaashidii Hidaayo Ciise.
Calaykum. Waxaan meeshaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto caalamka ciidda soonfur awgeed. Ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga yahay Maxamuud Muuse Maxamuud, joogana Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa nasiibka aan u yeelanay ciiddii soonfureed inay noo soo gasho. Haddii Ilaahay na gaarsiiyey waqtigaas, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahaygi Ramadaanka nabad noogu soo dhameeyey aan ku mahadinaynaa, inkastoo caalamka iyo
Wadanka Sacuudiga waay, saas ogaada inta dukaanka Sujaac.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Ramadaan kariim. Ilaahay ana soo aadiyo kheyrkiisa insha Allah. Jirahan socotan Ilaahay anaga qabto muslimiinta dhan. Haddana waxaan ii sheegaa, waa kan dukaanka Sujaac waaye, soo dhawaada. Wax kasta waxay u baahantihiin, ahlan wasahlan, waa helaysiin. Shaashooyinka, dirac shaashka, guntiina shaashka, wax kasta waxay u baahantihiin insha Allah. Waa kaas, intaan ugu baxay, kheer wasbad.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Nabi Maxamed meel walbay dunida kaga nool yihiin. Waxaan leeyahay muslimiinta meel walba joogtiin, ciid wanaagsan. Waa anigoo ah Niciim Maxamed Maxamuud, ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, khaasatan magaalada Jidda. Waxaan leeyahay ciidan ciideedii kuwa bashbash iyo barwaaqo iyo baraaro ku ciida Ilaahay hanaga dhigo. Maxaa la dhihi jiray, waxaan halkan ka salaamayaa oo kale ehladeedii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliweyn waan ii salaamay, ciid wanaagsan aan leeyahay meel walba aad joogtiin dunida dacaladeeda. Waxaan meeshaan anigoo Faadi Maxamuud Maxamuud Axmeda, kulli dhammaan Walaalahay kulli dhammaan waa nii wada salaamay. Aabahay macaan aan jeclahay, hooyaday macaan, kulli dhammaan waa nii wada salaamaan nii leeyahay. Adeeryaashay aan jeclahay ugu qaali ah kulli, adeerkay gacal, kulli dhammaan waa nii wada jeclahay, waa nii wada salaamay. Meeshaan halkan waxaan kasii salaamayaa abkooyaashay aan jeclahay, Xasan Axmed Cali, Xuseen Axmed Cali, kulli dhammaan aan nii wada jeclahay, familkeer Axmed Cali, kulli dhammaan waa nii wada salaamay. Ciid wanaagsan aan nii leeyahay.
Wallaahi anaga alxamdulilah, ciidan ciideeda nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo, dhib ma jiro wallahi alxamdulilah. Cudurkan Ilaahay dhinac waa nooga mariyey. Intii xanuunsanna Ilaahay xanuunka ka qaado, intay dhimatay la anaa u naxariista insha Allah biidnillaahi kariim.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك، كل سنة وأنتم بخير. Dhammaan way salaameen ummadda muslimiinta meel walba joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed shanta qaaradood meel kasta joogaan. Maysin lahaa ciid mubaarak walaalayaal, khaasatan u dambeeyo salaamee farxaddii ciidasi na qaybsadee, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii isu nasiibka heleen una nasiibninka helna. Markaan maysin lahaa walaalayaal, farxaddaasi na qaybsadaana ciidag iidiya sanadkan sanadshii Ilaahay barwaaqo iyo bashbash iyo reereen deersiiya. Cudurkan safmareenkeena oo COVID-19 Ilaahay noo qabado, ummadda muslimiintana alla ku badbaadiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan may maanta ku salaamay ummadda muslimiinta meel walba iyo joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Mayba siin lahaa ciid wanaagsan, kulla sana wa antum bikhayr. Ilaahay ciidun ciidiya una caafimaadkoona Ilaahay nii deersiya. Mayba siin lahaa mar lamaadii mar saddexaad ciid wanaagsan, inkastoo isin shalay ciideen ciidayna una shalcina inta mayba ku faa'iidaysay fursadun.
Ciid wanaagsan, kula caam waantum bikhayr. Soomaali Maxamed meel walbo aad joogtiin, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan Calisii Maxamuud Maxamed iyo aabbahay macaan Maxamed Gacal Maxamed iyo xaajigayga Cali Xasan Cali.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Axmed Daahir Sandheere oo ku magac dheer Abu Hureyra, kana mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda, khaasatan shimaal Jidda, xaafadda Bawaadi la yidhaahdo. Waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ehelkayga oo kala jooga Soomaaliya, Kenya, Turki iyo caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinku gaarsiiyo. Soomaalina waxaan u rajeynayaa Ilaahay inuu sanadkan sanadkiisa dambe uu khayr iyo barwaaqo ku gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Ilaahay waddanka hanoo hagaajiyo.
Iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey, isagaa ku abaale.